Alla, magaaladan wiilkaygii xilligan ilaa hadda muuse soo kicin. Yaa waaba adduunyo gadoonta. Wiilka ma dhaqan celisa oo keen hadduu iga sii dhaqan xumoobay. Cali, Cali Bulbulo looyo, wiilkaasaan laga yaabo. Wariya hadda ka tiime ii xirxir. Hooy, maxaa hurdada caawa maanta uga soo kici lahaadaa lagu yiri? Waa already 5 saace.
Waa soo kaca, waa soo socda.
Haroole Axmed hadduuba wuxuu ii keenaba inuu katiimo xirxirto. Hooyo, adigu magaalada waxaan kuu keenay dhaqan celise, dhaqan dooris baan kuu keenay. Hooyo macaan, hooyo, maxaa maanta wejigaaga ma qumana? Afrikan anigu waxaan kuu keenay inaan ku dhaqan celiye. Maxay tahay saan? Midda kale, ayaamahan si aad u murugeysantao hurdada ugu daadaahaysa, maxaa ku daaray?
Hooyo, katiinka waan iska siibi doonaa, laakiin waayahan waa dareento waa runta in wax iga qaldan yihiin, laakiin ma ogtahay?
Ma Afrikaa dhisata, hooyo?
Maya hooyo, Afrika maana dhibsa, laakiin waayahan
Afrika waa dhulkaaga. Inaad waxa waaye katiimadan iyo waxaan dhaqan dooriskaa ee gaaladu ay leedahay naga dhaaftid. Waxaan ku yidhi midda labaad, maxaa ku daaray? Ii sheeg.
Hooyo, katiimadan iyo waxaan waa la iiga daran yahay. Waxaa iiga daran waayahan jacayl baa faraba anigu haya.
Allah, maasha Allah. Hooyo, idheh gabar Soomaaliyeed unbaa jeclaaday. Anaa hadda ku keeno miiska kusoo saaraya.
Waa runtaa hooyo, gabar Soomaaliyeed baan jeclaaday, laakiin ma garanayo si lagu heli doono.
Ma gabar Soomaaliyeed si lagu heli karo jirin? Si kastaba lagu heli karaa, hooyo macaan.
Maya hooyo, gabadhan waxa weeye horta qalbigayga aad bay u hantiday run ahaantii, Aad baana ula dhacay, laakiin ma garanayo si lagu heli doono maadaama
Maasha Allah. Hooyo, mareerka halkaan degnaan gabadhooda aado ma waagii maxaan ku wadanka keenay iskuulka isla kingelinay.
Maya.
Hee, waa tee haddaa? Ii sheeg, hooyo.
Ma garanaysaan kugu sheego.
Maxay tahay Jacaylka saan kuu deeray? Haye, gabadhi bal ii sheeg, maxay tahay gabadha aad sheegaysaa? Anigu waxa waaye waa jecla wiilkayga oo guursanaya oo weliba gabar Soomaaliyeed sooma ii keenaysa. Alxamdulilah, waa intaaba muhiimadeedu, ma fahanta?
Waa runta hooyo, laakiin gabadhan ma garanayo si lagu heli doono, waayo gabadhan waa gabar caana, gabar fanaanada wey.
Hooyo, codkaaga maxaa daaray? Maxaa sidii atoora camal hindi hindiid u hadlaysaaye?
Hooyo, codkayga anigu hadda wax ka bilowda mas-uul kama ihi. Jacayl baa faraba anigu haya, codkayga jacaylkaasaan u bedelay hooyo.
Hooyo, codka maxaa laga jacaylku ma cod buu bedelaa mise arag buu bedelaa? Jacayl waxaa maqli jiray lala caatobo, jacayl cod bedelaya. Hooyo, muxuu ahay? Bismillaahi.
Hooyo, jacaylka cod iyo arag iyo maqal iyo muuqaal buu u bedelaa.
Oo hadda wiilkayga codka dheeraa ee darisku ay qayladiisa kasoo araara jireen, ma maxaan ku rahdaay, halkan iila soo fadhiista cod baasaa.
Ah, hooyo, weliba
Oo bale waaba abtila, weligay ma maqal, laakiin waaba cajil aysan weli laga soo heysin oo fanaaniinu kasoo heysin, abwaano erey ka tirin. Jacaylkaaga waaba jacayl cusube iyaa waayo. Hooy, bal gabadha jacaylkeeda saan kuu bedelay oo codkaaga saas u bedelay oo baasaha ka dhigay, ii sheeg bal.
Hooyo, gabadhaas haddaan kuu sheego, waxa weeye gabar la yiraahdo fanaanada oo la yiraahdo Qaalilada.
Waryaa, ma fanaanad maanta caawa saad u joogta? Ma fanaanad maanta ii keentay?
Hooyo, maxay qabtaa gabadhaan?
Yaa Cali Bulbulo, ma fanaanad ii keentay? Waryaa, fanaan inaag fataalada anu midna ma rabo. Jacaylka aa sheegaysada ma ku taqaanaa horta?
Ima taqaan hooyo, laakiin waxaan ka follow gareeyaa Instagramka.
Alla hoognayo baanay, uma naagaada garanayn oo haddana adoon garanayn fanaannimada kusoo darsata codkaaga saa ula gaartay jecelkeeda.
Weliba saacadaha soo socda waxaa laga yaaba codkaygu inuu xirmo hooyo.
Oo xirma ah?
Oon faraha wax ka meedaar haa.
Hooyo, saad u joogtay hala malaha waxaaba ii fiicneed ba wadankaaga inaan kugu haayo. Hooyo, dee hasaan xal maaha. Aniga gabar fanaanad ima soo gasho, ma fahantay? Oo hadda maxaa samaynaysaa? Naagaan ku garanayn oo aadan aqoonin, maxaa qorta kaa saaran?
Hooyo, hadda waxaan sameynayaa Instagramkan uga duubayaa video. Waxaan kaa rabaa oo kaliya adiga hees qiiro labisinaa ida. Hooyo, hadda waxaan rabaa inaan u duubo, maxaa la dhihi jiray, aan video duubo.
Oo maxaad leedahay?
Social media aniga hooyo, waxaan rabaa in la iga gaarsiiyo jacaylka aan u qabo gabadhan.
Oo hadda ma waxaad go-aan ku gaartaba, hooyo, inaad social media isgeliso?
Haa.
Waa la oognaya wiilkii waashay. Oo hooyo, hadda markaa hadday kusoo jawaabi weydana?
Waxaan kaa Waxaan kaa rabaa haddii isoo jawaab weydo waa isdilayaa hooyo. Marka hooyo, waxaan kaa rabaa oo kaliya adiga inaad muusika qeyrada bis taleefanka iga daartid.
Oo haddaan ku daari waayan?
Haddaa ii daari weydo waa isdilayaa.
Waa isdilayaa?
Haa, weliba waxaan kuu sheegayaa inaad sunta jiirka soo gatay halkaa ii taalo.
Alla hoognay, war hooyo, oo hadday kusoo jawaabaysa maxaa sameeya?
Hadday iisoo jawaabi weydo, markaas go-aan sharaf lo baan qaadanaya.
Hooyo, haysdilin, waan kuu daariya. Muusig noocaad rabtaa?
Waxaan rabaa muusik qeyra qeyra leh inaa ii daarto, sida hindigii oo kale.
Haye, bal waa kaa, waa kuu daara hooyo. Hooyo, muusigada maxay ku taraysaa?
Hooyo, muusikadu waxa weeye dareen jacayl ay xambaarsan tahay.
Dee hay, ceeb weeyaan. Naagta waxaa laga yaabaa intaasay diidaa. Kitinkana maska fud muxuu ku taraya?
Katiinkana waxaan rabaa anoo labisan oo si sharaf leh u labisan baan rabaa inaan darteeda u dhinto haddaan waayo.
Alla hoognay, wiilkuyga waasha. Bal waa kana kuu daaray. Haye. Ilaahay markii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda sharafta leh, waxaan idinka codsanayaa inaad videogayga si sharaf leh u share garaysaan. Waxaan rabaa inaad iga gaarsiisaan Qaali Ladan. Run ahaantii, haddaan caadi uga hadlo nolosheeda, Qaali Ladan, waxaan ku jeclahay si dhaba. Waan buuraa, dartaa baan u caatoobay. Runta been kuuma sheegayo, timahayga adiga dartaa baan u jari lahay. Nolosheeda waxaan ku ogahay male, la-aantaa ma noolaan karo. Haddaan ku waayo, runtii waan dhimanayaa. Waad u jeedaan, maymaada niga way ag fadhidaa.
Balaaya ku dhegaysa dheh.
Waxaa weeye, waxay wax qarsoon maaha. Dareen dhaban kuu qabaa, waan ku jeclahay xabiibti. Please, naxariis liigu soo jawaab.
Haye, musig ma stop gareeya?
Stop gareeyo, hala share gareeyo, tafadaali.
Oo hooyo, haddii kusoo jawaabi weyso maxaad samaynaysaa?
24 sac gudahood igu soo jawaab weydo, waan isdilayaa hooyo.
Waan isdilayaa ah?
Haa.
Alla hooyo, waad waalat. Alla hoogay oo baaya, istakfurlah. Wiilkayga adeerkaayaan ku war halkaas iga sii fadhi. Waad waalatay, quraasaad iyo adduunyaan kuu raadinay. Ma waxaad tiri naag oo fanaanada isku dilaya? Alla hoogay, wiilkayga waa waash. Hooyo, isii yara sug, waa ku baryayaa. Alla wiilku waa iga waashay. Allah, aman guriga ku xiraa.
Waa inaan waxaa asxaabteyda TikToka, Facebooka, Instagramka, dhammaan social media ku jiray si ay u duubaan dhimashadayda, waayo xilligan qabsada waa la gaaray, 24 saac waa la gaaray. Waxaan rabaa inay u duubaan dhimashadayda. Waxaan ahay nin weyn oo wax jecel, waa inaan si sharaf loo dhinto. Halo, haa saaxiib, shacal miya? Haa baay, waxaan rabaa adiga asxaabtiina inaa ii timaadaan baan rabaa. Kole waa aragteen face, maxaa la dhihi jiray, video aan soo duubay. Marka xilligii baa la gaaray, 24 saac waa la gaaray. Waa xilligii dhimashada weeye. Marka soo diyaariya, waxaa waaye soo diyaariya. Si waxaan rabaa qof walba inuu telephone iPhone soo qaato si loo gaarsiiyo qoftaan jeclaa, maaragtay, inaan si sharaf leh darteed ugu dhintay. Haye, soo carara. Haddaanoo dhintay timaadaanna, waxaa weeye hadda viewska hoos buu idinkaga dhacaya, waa ogtihiin, sababtoo ah qofkoo sii dhimanaya fiican inaad timaadaan intaad imaan lahaydeen qofkii umeyd oo dhintay. Marka soo carara, waxaa weeye waayahan waxaad social media soo gashataan waa haysataan, ka faa'iidaysta.
24 saac waa kasoo dib marnay. Live-ka agal walaal, waa kuu imaanay. Maxaa fariin oo kuugu dirnaa social media?
Waxaan idiin sheegayaa, ma inkastoo ay yartihiin, dad badan baa idinka reebay, laakiin
Dadka laakiin noo follow garaysan dad yar maaha, walaal.
Waxaan idinka codsanayaa
Saaxiib, anigana Facebook maxaa kaa gaarsiiyaa?
Inaad qaaladan iga gaarsiisaan fariintaan inaad darteed u dhintay.
Instagram live aan ku jiraa, arag mugo.
Waa ujeedaa.
Allah, aabo macaano mugo, naftaa kasii socoto Waa ujeedaa wiilkaa daraada saan u noqday. Walaalayaal, sii sheegaya Ilaahay daa taqaaniin.
Waxaan idiin sheegayaa aan Qaali u sheegayaa fariinteeda ugu dambeysay inaan anoo labisan darteed u dhintay.
Haye.
Ma
Waa aragtaa wiilkan sida u libisan yahay.
Katiinkeyga qabana adiga dartaa u dhintay.
Katiinka dambi amuda.
Haddaad jacayl u dhimanaysa, si sharaf laa loo dhintaa sideeda oo kale. Wuxuuna tusaale u noqon doonaa jacaylada gadaal dambe ka imaan doona. Waan ku faraxsanahay inaan jacaylka dhabtaa dartood.
Mugo jecel ku sheekeynaa.
Asxaabta qaaliga waa ujeedtiin.
Qaali, qaaliladan, qaaliladan waa ujeeda. Haddaad ujeeda Facebook aa ku jirto, waxaan jeclaan lahaa yarka inaa u imaado ee aa kasoo gaarto.
Adduunka haddaa igu
Sii share garee idinkan reer TikTok.
Ah, anagaa sii share gareen.
Sheergaree, qofkii yaqaana aad ha ku dhaho. Waa ujeediin xaaladaana ku sugay mugo.
Wuu yeelaa muuqaalka already, waxaa daawataba 5000.
Qandhahaysa mugo. Mugo.
Soo gudub yaa waaye.
Acuudu billahi min shaytaan.
Qaali saara walaal
Run yaa mise prank waay?
Alo, wiilkaada dartaada u dhintay wiilka.
Idinka views raadis dhama tihiin.
Maalinta aniga views maali ka raadinayna.
Abaa, waa kasaan uu dhinto, waa kana. Wuu nool mugo, wuu nool.
Qof dhan baa madaxii ku dhintaba.
Qofka kaali kortaagan qaalilada miya?
Haa, maxaa isku dishay? Dib adugu ma doqon baa tahay?
Aad baan ugu faraxsanahay inaan daqiiqadii ugu dambeeyay noloshayda isoo kor istaagtay.
Daqiiqada noloshayda ah, alla hooyo, ani muuqaalkiisa waa arka abayaalo nuuxa umleeyahay wax ciyaara iyo prank waxaas oo maleeyahay.
Anagaba sisaa u malaynin, laakiin abaa wiilkan wuu dhibaataysan inaa wax la qabatay ahayd.
Baraanki maahan, wax dhab ahaa laakiin.
Waa maxaa soo wuxuu caadi igu xiriir isugu ma weysay?
Adduunkaad meelan kaga xariiro ma lahayn. Waxaan kuu sheegayaa inaan on rabaa inay iga dhegeysato dardaaranka ugu dambeeyey.
Dardaarka u dambeey maxaa waaye?
Dardaaranka ugu dambeeyey waxaa waaye adduunka.
War adinka muuqaalada ka dhaaf, subxaan Allah eh.
Maya, daa ha iduubtaan, iduuba. Waxaa weeye dardaaranka ugu dambeeyey.
Isbitaal aan geyno. Hee.
Isbitaal ma rabo. Haddaa isbitaal rabo sun ma cabi lahayn. Waxaan weeye waayo dartaa baan sunta u cabay.
Abo abo, miskiin.
Uguma talagelin inaan noolaado hadda adigu ku waaye, laakiin waxaan ku faraxsanahay daqiiqadii ugu dambeeyay nolosheeda inaa ii timid oo aan dardaarankii aan rabay inaan social media ku gudbiyo aan live adiga kugu sheego, midkaasoo ah adduunka haddaan isku weynaa, aakhiraan isku helaynaa. Waxaan rabaa marka inaadan nin guursan, haddaa guursatidna aad iska furtid, siduusa aakhiro iigu kaa qabsan.
Aniga nin ilma la'aan baa dhigi kartaa, subxaan Allah.
Alla, ereyga waa muhiim aad duubto.
Aniguba dartaabaan ilma la'aan u noqday, adduunkan uga tegay.
Waxaasaa jecel lagaa dhahaa ha.
Rasuulullaahi sala Allahu alayhi wasallam.
Booliis iyo Askari wax seena qabsan.
Arsiya laga qabsanine. Soo carash mi soo
Haliya ugu dambe, war haliya ugu dambaysan ka dubta.
Kaalay, kaalay, maxaa Allah
Waryaana la qabanay, soo bax, soo bax, soo car, soo car, soo car.
Maxaa dadkan?
Soo car, soo car.
Nayaa lagu qabsan, soo baxan, ninkan wuu dhintay.
War bismillah, maxay ahayd dadka guriga? War inta ka soo baxdeen?
Aniga reer social media nahe.